Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, mareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada, gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo howlaha guud ayaa kormeer ku tegey garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, halkaasi uu ka socdo dib u habeyn dhinaca leyrhka oo gabagaba ku dhow. Waxaanay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee laga ifin doono garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Markii kormeerkaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta dowladda la hadlay mareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo howlaha guud iyo gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Antii waxaanu caawa isugu nimid instituushanada iyada dowladda oo dhan in aanu eegno hawshan dhammaadkeeda ah, islamarkaana aanu ansixinno inta u hadhay, insha Allah biidnillahi alkariim. Guul baan rajaynayaa, khayr baan rajaynayaa. Somaliland waxaan ugu baaqayaa in mashruucani uu yahay mid aad iyo aad midhihiisa aynu u dareemi doonno, insha Allah biidnillahi alkariim, lagaga raysan doono culayskii badnaa ee haystay garoonkan ee ah maalintii in laba ciyaarood la ciyaaro, habeenna la ciyaari doono. Ciyaaraha mooye, waxa kale oo lagu qaban doonaa wax kasta oo bulshada wanaag u ah.
Caawa mashruucan taariikhiga ah oo ah markii koowaad ee Somaliland garoomadeeda kubadda cagta laydh caalamiya oo heerkii caalamkaa lagu xidho, taasoo inoo sahlaysa inuu garoonkeennu la jaan qaado garoommada FIFA aqoonsan tahay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan dadaalka ay geliyeen goobtan ama stadionka qaranka oo ah runtii goob ahmiyad weyn ugu fadhida dhallinyarada guud ahaan dalka. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ama guud ahaan xukuumadda Kulmiye waxay iska xil saartay dhallinyarada reer Somaliland inay garoomo u diyaariso. Rooggaa maanta arkaysaan waxaa la dhigay wakhtigii xukuumaddii Siiraanyo. Madaxweyne Muuse Biixina wuxuu ku guulaystay inuu garoonkii iftiimiyo. Waxaan odhan karnaa waa hiil la barbar istaagay dhallinyarada reer Somaliland. Aad iyo aad baan runtii aan ay taariikhi maanta u tahay garoonkanoo dee aanu casarkii ku ciyaarno. Way joogaan raggii dee cadarraya iga waaweynaa oo runtii adeegu ku yariya maanta ina dhallinyaradeenii loo diyaariyay inay habeen xitaa ciyaarayaan. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo.
Mashruuc xilligiisii yimi, waatii heestu ahayd "Hargeyso siraadan waan sugaye". Caawa garoonkiiyo siraadan baynu dhex joognaa. Farxad bay u tahay reer Hargeysa, dhallinyarada ciyaarta ee bahda sportska, wasaaradda ciyaaraha iyo guud ahaan reer Somalilandba. Mashruucan laga maalgeliyey xukuumadda, miisaaniyadda xukuumadda, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu gaadho garoomada kale ee dalka oo ay ka wada faa'iideysan doonaan bahda ciyaaraha iyo deegaanada kale ee reer Somalilandba.
Caawa aad iyo aad u baarigaynaa, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa. Wax walbana mahadnaqa Ilaahay baa ka horeeya. Shaqada quruxda badan iyo wanaagga quruxda badan ee caawa garoonkii caasimaddu uu marayo iyo sidaa uu yahay, runtii inaynu waxa weye caawa Ilaahay noogu simay uuna soo gaadhsiiyey garoommada kale ee gobolladana, insha Allah biidnillaahi alkariim. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu, maadaama ay tahay wasaaraddii dhallinyarada, ciyaaraha iyo garoommada kubaddaba, in maalinba waddankeenna sanadba haddii Alla idmo, maadaama tamarteenna miisaaniyadeed iska yar tahay, aynu garoon ku darsanno oo kordhisanno oo light systemkeenna aynu samaysanno, iyana waa waxaynu rajaynayno biidnillaahi alkariim.
Wuxuu qabtay markii la dhisayey goobjooga baan ka ahaa, ciyaaraha ciyaartoy baan ku soo ciyaaray. Nasiib bay u yeesheen dhalinyarada maanta joogtaa in garoonkii oo aan board lahayn oo online dhow habeen ciyaari karaan. Way naga nasiib badan yihiin. Waxaad arkaysaa qarankeena inuu tallaabo tallaabo u tallaabsanayo oo horumar samaynayo. Waxaa beryahan dambe aad u soo baxay garoomo yaryar oo runtii iyaguna wax badan soo kordhiyey.
Waa mashruuc guul u ah dhammaan Somaliland, waa mashruuc u ah guul soo Hargeysa, waa mashruuc u ah guul ee xaafadda uu ku yaallo oo dhammaantood garab taagan intii hawshan ay bilaabantay socotay, iminkuu dhammaaday iyo wakhtiga ciyaaraha lagu qaban doonaba haddii la yidhaahdo, ay dhammaantood garab taagan yihiin in stadiumkani uu model u noqdo dhammaan stadiumyada ama garoomada kubadda cagta ee waddanka oo dhan.